الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaaha wax walba qadaruu keenaa mahad iska leh. Ilaah waan kugu mahad celinaynaa dhibtaas na soo gaadhay iyo musiibada dee adaa keenay, adaana naga qaadi karaa. Diinteena suuban bayna faraysaa shar iyo khayrba wuxuu Ilaahay qadaro inaan ugu mahad celino. Laakiin ibaryuuna yidhi moogta, Ilaah waan ku baryaynaa dadkaa musiibada ku dhacday Somaliland oo dhan bay ku dhacday, cid gaara kumay dhicin. Ganacsatada Somaliland oo dhan baa ay ka dambeeyeen oo kula nooleed waxa ay gacanta ku hayaan. Tiina maanta dee adaa qadaray in moogtahay meeshii 30 sannadood iyo in ka badanba wixii lasoo dhadhabiyey in habeen qura lagu waayo, adaana gacanta ku hoos haysanaa. Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa dadka ganacsatada iyo dadka ku caydhoobay inaad u Cawad celisid oo si dhaqsaa ay gacantooda wax u soo galaan. Taasi waa taa. Talabaad, Somaliland amaba Soomaali oo dhan meel walay joogtaba way isku baahan yihiin. Waxaana ay Soomaalidu ku fiican tahay way isgargaaraan, waxbay istaraan. Waxaan ugu baaqi lahaa Somaliland maanta waa bishii Ramadaan, waa bishii wax la baxsanayey. Ajri kale aynu ka heli doonaa oo kii horeynu ku talagalnay aan ahayn. Maanta dadka in loo kaco gudyo dibadba oo wixii lagu taageerayo, qof walba wixii itaalkiisa uu hayo inuu moogtahay sanaadiiqdaas iyo guddiyada la sameeyey sanaaduuqdooda lagu rido, masaajidada looga kaco oo nin walba wixii hayo una kala xishoona ugu rido. Ta kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba walaalaheena jaarka aynu nahay, ugu horeyso dowladda Itoobiya oo si niyada inoogu soo gurmaday. Waxaan u mahad celinaynaa cid wal oo inala dareena oo dareenka maanta iyo murugada ayna haysa, murugada ay nagala qayb qaadatay oo af iyo adinba inagala qayb qaadatay, waan u mahad celinaynaa. Sida ay salaadiinta igu horeeyey sheegaanba, bowda rag maalinba mid baa qaawan. Maanta Somaliland ganacsatadu cid wal oo ay walaalayihiinba way u baahan yihiin, gudyo dibadba way u baahan yihiin. Waxaanu idin leenahay na soo gargaara oo na soo caawiya oo sida ugu dhaqsaha badan noo soo caawiya. Waxaan u sheegayaa madaxweynahana waan uga mahad celinaynaa iyo xukuumaddiisa iyo guddiyada mucaaridka ama xisbiyada mucaaridka oo iyaga qudhidoodu intii dabkaasi dhacayay dhex taagnaa. Cabdikariinna waxaan leenahay Maayir Mooge, sidaa uu sheegay ugaaska iyo salaadiinta igu horreeyeyba, waa lagu garab taagay, waxbaa weyn waa lagula ooyayaa, murugada waa lagula qabaa. Dhibtaas adigoo qura kugumay dhicin maayar, giddigan way nagu wada dhacday, waa lagu garab taagan yahay. Maanta hiil baad haysataa, gudyo dibad baa lagu garab taagay. Insha Allahu tacaala dadkaana waa loo gargaari, waddankana waynu hagaajin doonaa. Waxaanan u dhiibayaa ugaaska. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.